Wasiirkii warfaafinta ee Somaliland ayaa iscasilay kadib markii maalmahanba magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal ay ka dhacayeen rabshado uu dhiig badani ku daatay, kuwaasi oo uu ka dambeeyey horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo isagu xaajo laba codlayna ku dayey in uu ku maareeyo ismaandhaafka ka dhexeeyey beesha Ciise ee iyadu qabsanaysay xaflad dhaqameeda iyo beesha Gadabursi ee arrintaasi diidanayd. Horjoogaha oo isagu labada dhinac kolba mid la saftay ayaa xaaladaasi meel xun gaadhsiiyey, waxaanay arrintaasi gaadhay in kacdoon uu dhiig badani ku daatay uu ka dhaco gobolkaasi Awdal oo ay bulshada reer Awdal kaga soo horjeesteen buuggaasi oo ay si weyn u diidan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro oo isagu gebi ahaanba xaalad fashila ku dhow ayaa waxaa haatanna bilaabantay iscasilaada ummadda la shaqayn jirtay ama wasiirada iyagu iyo dadka ka tirsan xukuumadda ee damiirkooda uu diiday xaaladan farsamo xumada ah ee meesha ka taagan. Siday doontaba ha ahaatee, dalka Somaliland ayaa waxaa dabgeliyey ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro oo aad moodo inuu yahay malagii loo soo diray Somaliland. Markii uu macaaridka ahaa ayaa waxa uu kaga soo qabtay dabkan iyo qorigan dab kale uu la roorayo darafka bari, isaga oo soo kaashaday jabhadihii iyo ummadihii iyo qabaa'ilkii halkaasi ka dagaalami jiray, isla markaana ugu dambeyn gaadhsiiyey jab baahsan ciidamada Somaliland kadib markii jabhada isaga u shaqeeya uu saaray buuraha Somaliland. Tan iyo sanadii 2017 ee ay ka dambeysay doorashadii xilligaasi dhacday oo uu ku guuldaraystay ayaa waxa uu colaad aan caadi ahayn kula jiray jiritaanka Somaliland ilaa uu ugu dambeyntii kaga takhallusay dalweynihii Somaliland. Dabka uu geliyey dalka Somaliland ayaa waxa uu yahay mid saameyn weyn yeelan doona, sida looga soo kabtaano ay adkaan doonto. Mudaharaadyo ayaa ka dhacayay maanta magaalada Qorilugud ee ku taalla hawdka Burco ama hawdka gobolka Togdheer, halkaasi oo bulsho ay kaga mudaharaadaysay in dad iyaga ah ama ciidamo qaranka ah oo gaar loo soocay in la geeyey meesha la yidhaahda Awdal. Horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo isagu dhan walba ka fashilmay, isla markaana aad moodo in laantuu qabsadaaba u jabayso, ayaa waxa uu markii hore u kala fadhiisiiyey ciidanka hayb hayb. Ciidankii dhisnaa ee isku dhafnaa ee ahaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee la yaqaanay ayaa waxa uu la dhex galay farsamo xumo iyo sheeko jabhadeed. Hadda muranada uu abuurayo horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo bulshada labalaba fooda isugu gelinaya ayaa uu mudaharaadkanina qayb ka ahaa. Dhinaca kale, mudaharaadada ka dhacaya gobolka Awdal ayaan iyagana haba yaraatee weli xal loo helin xilli ay bilaabantay iscasilaada mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Siday doontaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegayaa in magaala xaafadda la yidhaahda Masallaha laga soo buuxiyey ciidamo aan haybtooda la garanayn oo dadku beryahanba ay sheegayeen, kuwaasi oo meelaha qaar looga furay xeryo tababar oo ku yaala xaafadda Masallaha Bari la yidhaahdo. Dadweynaha halkaasi ku nool oo iyagu arrintan walaac ka muujiyey isla markaana la yaabay ayaa waxa ay idaacadda Beenmasheegto ugu warrameen in meesha tan lagu soo guro ciidamo aan la garanayn oo aan ahayn dadka deegaanka iyo xitaa dadka Somaliland toona. Rabshadihii ka dhacayay gobolka Awdal ayaa waxaa la sheegay in la helay rag iyagu sita qoryo loo yaqaano nooca isnaabarka ee meel dheer wax ka toogta oo kusoo dhex dhuntay bulshadii mudaharaadaysay, isla markaana ciidan iyo shacabba laayay. Dhinaca kale, ninka loo yaqaano Master Cadde Gude oo isagu siyaasi iyo suldaan midu yahay aanan garanayn ayaa waxaa maanta halkaasi lagu dilay afar wiil oo dhallinyaro ah oo kasoo jeeda magaalada Qorilugud oo isagu uu watay Cadde Gude, oo aanan garanayn sababta afarta wiil oo keliya loo bartilmaameedsaday, isaguna uu u badbaaday. Siday doontaba ha ahaatee, wiilashan ayaa lagu sheegay in ay staff u ahaayeen Cadde Gude. Dhinaca kale, Jamhuuriyaddii Somaliland ee muddada dheer lasoo dhisayey islamarkaana dhinac walba laga dhammaystiray ayaa waxaa oodaha u rogay horjoogaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo dhan walba isagu qori dab la dhex rooray. Qaylada ayaa qaylada u baxaysa, taayirka qiiqaya iyo rasaasta dhacaysa ayaa meel kaste isu baxaysa oo isu jawaabaysa. Haddii sirdoonka Somaliland ayuu ka takhallusay Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay ee uu xilka la wareegay. Arrintaasi ayaa waxa ay ballaqday in dhammaan sirdoonnada dowladaha derisku ay iska soo galaan Somaliland. Sirdoonnada Jabuuti, kuwa Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya ayaa ku dhex hirdamaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo waxay doonaan ka fushan karaa oo ka samayn kara magaalooyinka Somaliland dhexdooda, kadib markii meesha laga saaray sirdoonkii Somaliland ama hay-addii sirdoonka Somaliland oo cirka iyo dhulkaba.
Laga soo galay Somaliland oo ay ku dhacday xaalad ah ballaqa ballaqa ballaqa. Siday doontaba ha ahaatee, annagu waxaanu leenahay oonu ugu baaqaynaa bulshada Somaliland in la galo xaalad guntigeejisa, isla markaana dadku uu isxilqaamo, maadaama aanay jirin wax dowladda oo haatan amnigooda sugaysa, isla markaana dalku uu u waajahday ama dalku uu cagta saaray wadadii fowdada. Shicibka waxaanu ugu baaqaynaa, dalku waa dalkeeniye, in qof kasta meesha uu joogo iska xilqaamo oo la is ilaaliyo oo nin kasta naftiisa iyo maalkiisa iyo meesha uu joogaba badbaadadeeda ka shaqeeyo. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dadka reer Awdal, waxaananu ugu baaqaynaa inaan cid damba dhiman oo iyaguna ay isxakameeyaan.